Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hormoonka lagu magacaabo luqadda caafimaadka testosterone hormone ayaa awoodaha uu siiyo ragga keliya maaha uun inuu gogasha iyo galmada uu ka caawiyo, se laakiin saddex qaabo hormoonkaa badiya ama lagu badiyo natural ah oo sidii qofku isagoo home remedy samaynaya ama guriga isaga oo jooga uu samayn karo ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Bal saddexda qaab ee lagu badiyo ee dabeeciga ah intaynaan isu taagin, marka koowaad hormoonkaasi shaqada uu qabto aynu yaro hillaacsanno ama aynu yaro himbiriidhsanno innaka oo si kooban u tilmaamayna. Hormoonka marka laga yimaado baaluqnimada iyo soo shaacsaarka ragga, raganimada iyo awoodda iyo muuqaalka ninimeed inuu dhiso, sida inuu ka qayb qaato awoodeynta codka ragga, inuu markaa ninku ninimadiisi ay soo shaabcaho, sida in garbuhu ay weynaadaan, astaamihii ninimada iyo raganimada ninka ay ka soo muuqdaan, awooddii qaangaadhnimada iyo bisaylkii ninimadu ay timaado. Waxa kaloo jira haddana hormoonkaasi waxa uu qabtaa shaqo kale oo faa'iido aada u weyn u leh jidhkeenna. Waxa kowka bone mass wax la yidhaahdo ama cufka lafta inuu xoojiyo ama qaraynta iyo awoodeynta lafta, muscle mass, xoojinta iyo cufka murqaha ragga ayuu ka qayb qaataa. Waxaa kale oo uu ka qayb qaataa strengthka waxaa la yidhaahdo ama xoogga ninka, tamarta iyo xoogga ninka ayuu ka qayb qaataa. Waxaa kale oo uu ka qayb qaataa production of red blood cells, soo saarista unugyada dhiigga cascas ama dhiigga guduudan, kuwaana waa uu ka qayb qaataa. Marka aynu intaa ka nimaadno, hormoonkani waxa uu qaybta ugu weyn ka qaataa ninimada iyo awoodda iyo galmada iyo raganimada, waa matoorka dhaqaajiya ee number one kaga jira. Haddaba hormoonka waxa ku dhaca deficiencies waxa la yidhaahdo ama decreased baa ku dhaco oo hoosu dhac ayaa ku yimaada. Marka hoosu dhacaasi uu ku yimaado, waxaa loo baahan yahay in la soo kiciyo hormoonkan sare loo soo qaado. Saddex dabeeciya oo aad gurigaadoo jooga aada isticmaali karto ayaynu ku soo bandhigaynaa: toonta iyo hilibka xayawaan badeedka lagu magacaabo oysterka iyo sidoo kale canuuniga ama qudaarta luuqadda kale la yidhaahdo duryaanka. Saddexdaas ayaa waxay yihiin saddexda shaashadda inooga muuqda. Waa xayawaan badeedkan lagu magacaabo oysterka oo aada u soo kiciya marka uu ninku isticmaalo, iyo toonta oo cuntada lagu darsado ama qani lagaga dhigo cuntada. Oysterka waxaa ku jira macdanta aadka u qaaliga ah ee la yidhaahdo zinc. Sidoo kale toontuna waxa ay ka qayb qaadataa circulationka inay sar u qaato, stimulation inay siiso, well-beingness-ka caafimaadka xiniyaha inay sar u qaato, oo runtii ah meesha lagu soo diyaariyo ee lagu soo dubarido hormoonkan, caafimaadka xiniyaha inay wanaajiso. Waxaa kale oo sar u qaada hormoonkan isticmaalka qudaarta lagu magacaabo duriyaanka ama canuuniga aynu u naqaano inaku, bulshadeena qaar ka midna ay u yaqaanaan cambashooga ama cambacadka, oo la shiito cabitaan laga dhigto. Saddexdaas ayaa waxay yihiin si fudud inay kugu soo kiciyaan oo xaddi wanaagsan marka aad ka hesho. Waxaa kale oo runtii hormoonkan mararka qaar ku dhici karta inay xaalado caafimaad ay saameeyaan oo medical condition. Haddii xaalado caafimaad ay kugu yimaadaan, xanuuno iyo jirooyin ku yimaada jidhkaaga, way saameyn karaan hormoonkan, lifestylekaagana wuu saameyn karaa iyo markaa cuntadaad isticmaasho. Sidoo kale nolol maalmeedkaaga, shaqada aad qabato lafteeda way saameyn kartaa, hurdadaaduna way saameyn kartaa, jimicsigaaguna wuu saameyn karaa. Intaasna saameyn togan iyo mid toosanba way u geysan kartaa. Se laakiin saddexdani waa saddex qaab dabeeciya kuu caawinaya, hormoonkana sar u soo qaadaya oo kuu badinaya. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.